Ninka taxaalufka loo sameeyo qabaa'ilkaas kaleeto la isku dardaray oo 0.5ka loo la siiyey, tirada la siiyey, say u qaybsanayeen. Halkaas waa mushkilada horta meesha ka timid. Waxaan sameynay 40 oday oo ruugcadaa oo Soomaali ah. Waxaa la ogyahay soo qaybsada, haddaad soo qaybsan weyseen arkaa la geynaya, ayagaa idin qaybinaya. Dadka inta badan waa soo qaybsadeen, qaarna diida waa jiraan, laakiin haddana markii la yidhi odayaasha khilaafaadka laydin geynaya way cabsadeen. Marka odayaashu kuraasta waa ka yaray karaan waana ka badi karaan hadday rabaan. Waa dad dhaqanka yaqaan oo qabaa'ilka kale yaqaana ay ahaayeen. Yaa ugu fiicnaa mataqaana oo dhaqsiba kala tuurtay oo aan isku daahay mataqaanaa? Hawiye waa say ugu fiicnaayeen. Waxa waaye nin waxaa madax u ahaa waaye araga.
Reer Puntland dadkii diiday bay ku jireen tirada la siiyey inaynan ahayn tira ku habboon.
Ha ayaga waxaa waaye waxay ka soo horjeedeen 4.5 ay ka soo horjeedeen, aaday u diidanaayeen. Laakiin ugu dambaystii waxyaabaha xalka keena waxay noqotay in guddiga xalinta khilaafaadku uu aqbalay oo ka shaqeeyey 20 kursi oo dheeri dheeri ah.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 2dii December 2024, waxaan joognaa, waxaan wadnaa barnaamijka iyagii taxanaha ahaa ee Carta, shirkii dib heshiisiinta Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijkan maanta uu si gaara muhiim ugu yahay, waxaanu fadhinaa oo joognaa dalka Jabuuti, magaaladii Carta ee shirka lagu qabtay. Waxaa aad arki doontaan oo gadaasheenna ka muuqda waa teendhadii lagu shiray oo ummaddii Soomaaliyeed oo 10 sano kala maqnayd ay isugu timid, isku wareysatay, intii isu caraysnayd lagu dadaalay inay ku heshiiyaan, kadibna dowlad Soomaaliyeed ee ka dhalatay. Waxa aanu nasiib u helnay in aanu halkan aanu ku wareysanno qof ka mid ah dadkii aasaaska u ahaa shirkaasi oo bilowgiisii ilaa dhammaadkiisiina goobjoog ka ahaa, dadaal aad u tiro badanna geliyey. Waa Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin Baadiyow. Waxa aanu fursadda tan aanu ku wareysanayno aanu kaga faa'iidaysanay shirkii Heritage ee Jabuuti lagu qabtay, oo aan run ahaantii aad uga mahad celinayno sida ay noogu sahleen in aan inoo suura gasho inaan nimaano halka kanna aanu wareysiga ku qaadno. Doctor Baadiyo, soo dhawow.
Aad mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga Dhaxal Reeb. Runtii aad ka shaqayseen oo ku saabsan inaad soo nooleysaan oo aad diiwaan gelisaan muxuu ahaa taariikhtii aas-aaskii dowladdii Soomaaliyeed ee lagu aas-aasay 10 sano kabacdi magaalada Jabuuti 2000 markay ahayd. Maanta waxaa waaye si gaara waxay farxad gaara u tahay. Waxaan joognaa goobtii shirku ay ka dhacayaan joognaa. Waxaan joognaa iyadoo goobta ay ka socoto mashruuc muhiim ah oo ah muuseyga hadda naga muuqda halka gadaasheena ka muuqda iyo teendhadii iyo meeshii oo dhisma ka socoto oo laga samaynayo runtii xasuus taariikheed laga samaynayo. Iyadana wax aad iyo aad loogu farxa waaye xaqiiqatan. Waxaan marka ila tahay anigoo meesha fadhina aan fadhi jiray, laakiin hadda dhisma ka socoto nagoo fadhina inaan hadda isku waraysano waa arrin muhiim ah waaye.
Waa kaas. Ahe. Waa runta. Doctor Baadiyo, muxuu ahaa, waxaan ku soo aadnay goobtii oo loo bedelay goob taariikhi ah loo bedelay, oo maxaan ku rahdaa dhismo cusubna meesha laga dhisay loogu talagalay in lagu maamuso shirkaasi, lagu maamuso xusuustaas taariikhiga ah dadka Soomaaliyeed iyo reer Jabuuti gaar ahaan ay hawl weyn ay ka qabteen in lagu xasuusto. Waxaa gadaashaada ah sida hadda muuqata teendhadii la fadhiistay. Dabcan maxaan ku rahdaa waxaa la furi doonaa, si rasmi ah loo furi doonaa, sidana loo sheegay sanadka soo socda. Dhismihi socdaan haddeertaan nimid. Waxaana kaga faa'iidaysanayna markaa goobta maadaama aan joogno inaan bal wareysiga aan galno, mataqaana adigana xusuus gaar ay ku leedahay. Doctor Baadiyo, waxaad bal xoogaa yar, waa tii qaybtii horeeta aan isku soo wareysanay Xamar aan isku soo wareysanay. Qaybtan labaad waxaan rabi lahayn bal inaad nooga sheekayso dastuurkii Carta sideeba ku yimid?
Horta sheekada markaan xasuus maadaama ay tahay 24 sano ka hor ah, horta Aniga horta dareen gaaray markasta gelisaa markaan imaado Carta runtii xaqiiqatan, maxaa yeelay meelihii shaha ku cabi jirnay, meeshaan ku sheekay jirnay, meeshii lagu shiri jiray, xasuustaas 24 sano ka hor iyo halgankii iyo dadaalkii badnaa ayaa runtii ayaa xasuus gaara igu leh. Laakiin mar haddaa weydiisay dastuurka sida lagu sameeyey, horta dastuurka goobta lagu sameeyey waa tegi doonaa ila tahay. Waa school, secondary school ee ku yaalla buurkaas dhabarkiisa.
Waa soo fiirinayna insha Allah.
Waa soo fiiri doonaa. Waxaa marka si waxay ka bilaabatay shirki marka la isugu yimiday oo dadku Soomaali meel kasta ay ka timiday oo dadka deegaankan la isugu keenay oo dadku ay u qaybsameen mataqaanaa deegaano kala duwan la kala dejiyey oo ay inay cunto isla cunaan, xerooyinka ciidamada ka cunaan, oo mataqaanaa salaada isla dukadaan, oo mataqaanaa habeenka ay iswacdiyaan, oo qaarkood meesha tafsiirka xataa lagu bilaaba tafsiirka iska dhegeystaan, oo maalintii mataqaanaa ay teenadan isugu yimaadaan oo ishanuuniyaan, ay wax isku sheegaan, oo qolooyinka hobolada ay fanaaniinta intaas ka sokow. Laakiin dowlad dhisiddu waxay ka bilaabataa in dastuur la sameeyo.
Marka iyadoo lasoo afgartay wixii dagaalsanaa lasoo heshiisiiyey ayaa waxaa loo dhaqaaqay markaa dastuurka samayntiisa.
Waxaa Marka waxaa dadkiiyo marka muxuu ahaa runtii is arkay oo isla garta horta inay dowlad loo baahan yahay in la samaysto. Iyo odayaashii muxuu ahaa aan kuu sheegaya hadda kahor soo sheego, odayaashii markii aqoon-yahanadii 60-ka ahaa sheegi waayeen sida dadka Soomaaliya xukunka loogu qaybsho, oo odayaashii siyaasiyiinta ahaa ee Soodare ka qayb galay ay yidhaahdeen 4.5 ayaa loogu qaybi karaa, wax kalena wax sheegan la waayey oo lagu heshiis lagu yahay. Ayadoo intaas la haysto marka ayaa waxaa la bilaabay marka processkii dowlad dhisidda halkaasaa lagu bilaabay. Marka waxay ka bilaabataa dastuur. Marka 30 qofood, 30 ruux oo hadda reerihii 4.5 maadaama lagu heshiiyey, reer kastaa shan laga keenay, waa 25 soo maaha? Dumarka Soomaaliyeedna shan ka ahaa lagu soo daray, 30 waa.
30 waa.
30.
Dadkaas ayaad ka xasuusataa?
Waa sheegi doonaa.
Haye.
Dadkaas 30-kaas ruux iyo aniga iyo nin leeyahay Professor Cawaale, isna waa dhintay, Allah u naxariistee, oo guddiga farsamada ee aqoon-yahanada ahaa oo korjoogteynaya oo arrinta ka shaqaynaya, farsamo ahaanta ka shaqaynayay, 32daas horta waxaan ku ahayn dastuurkaas samayntiisa. Waxaa marka madax ka ahaa Jaamac Maxamed Qaalib iyo King Kong ayaa madax ka ah. King Kongna madax u ahaa, Jaamacna ku xigaan u ahaa. Ilaahay u naxariisto labadaba, Ilaahay u naxariisto. Sidaas ayaan horta ku bilownay. Dadka marka shirka kasoo qayb galo oo reeruhu ay soo xusheen dad aqoon-yahanay ahaayeen oo farsamo yaqaana oo mudakar ah, dad waayeel ah yani ayay ahaayeen. Gabdhuhu waxay ahaayeen gabdho wada looyara ah oo aqoon-yahana ah. Waxaa kamid ahaa Nuurta Xaaji Xasan aa kamid ah, xaaska hore Xasan Cali Mahdi ayaa kamid ahayd. Waxaa kamid ahayd ina Faarax Gooji, jaamacadda ka ahaa jirta, kuliyadda luqadahay ka ahaa jirta malaha diin soo maaha ay ka ahaa jirtay. Waxaa kamid ah Marin Cariif ayaa ku jirtay. Marka gabdhahaasaan ka xasuustaa.
Maryam Faarax miyaa tiri?
Marin Faaraxa.
Maryam Faarax akademiyadii guddoomiye
Akademiyadda u ahayd. Marin Faarax, Marin Cariifaa ku jirtay, waxaa ku jirtay Nuurtaa ku jirtay. Marka gabdha waxay ahaayeen intaan hadda soo qaban kara waa intaas. Gabdha waxay ahaayeen kalibarkooda aad u sarreeyo, aqoon-yahanay ahaayeen gabdhaha ku jira.
Gandhi ma ku jira guddigaasi?
Maya, Gandhi wuxuu ku jira guddiga farsamada, laakiin guddiga dastuurka kuma uusan jirin. Guddiga dastuurka guddiga farsamada Farsamada fiiri, farsamada aniga Cawaalan ahayn u hayna, laakiin inta kale hadda Kinkon iyo farsamo ayakaa looyara ah iyo Jaamac Axmed Qaalib iyo waayo aragnimadooda iyo looyarnimadooda kulligood sharciyo yaqaaniin, laakiin reeruhu waxay soo dirsadeen dad sharci yaqaana ah.
Yaa yaa sharci yaqaan ahaayoo ku jiray aad xusuusataa? Kiimika ma ku jira?
Kiimika kuma jirin, kiimika kuma jirin malaya, saas malaya, kiimika kuma jirin, laakiin dad sharci yaqaana ay inta badan soo dirsadeen. Marka halkaas iskuulkaasaan fadhiisanay. Iskuulku marka air condition ma laha, waqtiga kulaylaha waa la joogaa. Kulaylahaasaan waxaan ku samaynay marka waxaan shaqaynaynay subaxdii waa la qadaynaya, waa ku noqonaynay ilaa maqribka laga gaaro waan shaqaynaynay. Marka waxaan ku samaynay dastuurkaas axad qarameedka 30 maalmood ayaan ku dhamaynay, laakiin falsafaa ku dhisnay, fikra ku dhisnaa. Falsafadda waxay ahayd
Sababta aad ugu bixiseen axdi qarameed muxuu ahaa? Oo ku meel gaar ah.
yani Axadiga
Waad u dhihi weydeen dastuur u dhihi
Ma dastuur ma ahayn, maxaa yeele waxuu ahaa lama gaarin dastuur, waxay ahayd heshiis charter aan u bixinay. Charter af Ingiriiskaas waa charter, moogtahay, axdi qarameed uu ahaa. Waxna waa ku meel gaaray ahaayeen ayaa lagu sameeyey. Marka 30-kaas maalmood markaan samaynay oo marka systemka waxaa jira marka lagu sameeyo waxaa waaye qodobaa la keenayaa, qodobka waa laga doodayaa, codaa loo qaadayaa, codkaas loo qaadaya aqlabiye ma ahe, two third Markay isku raacaan inta guddiga ahayd dadka markay isku raacaan waa la gelihayaa.
Intii guddiga ahayd.
Marka aniga ayaa waxaan hayaa documentigaas, faylkaas anaa gelinaya computerka, habeenka kusoo qoraya, subaxda baan haddana akhrinaya wixii lagu heshiiyey, waa kana formulationkii. Markaasaa la approve garaynayaa, kii kale haddana doodaa la gelinaya. Saasaan ku wadnay, saasaan waxaan ku dhamaynay. Wuxuu ku dhisnaa marka 30 maalmood.
Meeqa biraa u fadhideen? 30 aad dhamaysateen.
30 maalmoodaan ku dhamaynay arrintaas, ku dhamaynay. Wax lacag ku baxsha ma jirin, wax lacag ku qaata ma jirin, waxaa hadda lacaga lagu bixiyo.
Ahay. Consultant ma jirin?
Ma jirin. Ma jirin, gunooyin ma jirin.
Gunooyin ma jirin? Yani mutadawacnima hawshaasi lagu qabtay.
Waxaa ma jirin. Kulli dad Soomaali oo mutadawac ah ayaa shaqada qabanaya.
Marka halkaa waxaa ka muuqata markii wax loo soo jeestan wax la samaysan karo.
Ha, marka markaas waqtigaas kabacdi ayaa waxaaba dhacdaba safiiradda Maraykanka, gabadhaa safiirad ka ahayd oo aad ula dhacsan, dowladooda lama dhacsanay, laakiin way la dhacsaneed arrinta. Shirkan way fadhiday, safiiraddu way imaan jirtay. Marka waxay la yaabtay 30-ka maalmood axdiga lagu sameeyey isaas lagu sameeyey. Markaasay ii yeertay, ii weydiisay. Waxaan ku idhi, ma maqashaan ku idhi, dastuurka marka idinka samaysanayseen "We the people of America" soo adan kama bilaabin ahaa. Meeshan waxaan ku idhi waxaa ka dhacday "We the people of Somalia". Dowladda ajnabiga ma joogto, ma jirto, waxaa kuma jirto. Soomaali tashanaysa oo dowlad raadsanaysa oo 30 maalmood dastuurku samaysanaysa, waxaa waaye sida America u samaysata u samaysana dastuurka. Markaasay aad iyo aad ku dhacda runtii. Marka saasaa horta lagu bilaabay. Dabcan 30-ka maalmood marka la sameeyey dastuurkaan soo dhammaynay, daligeedaa laga soo xulay dadkii yufuudda meeshaa yimid oo reeraha loo qaybshay. 900 iyo xoogaa daligeeda oo rasmi ahaa lasugu keenay teendhadan. Marka waxaa lasugu keenay dastuurkan soo daabacay, waa loo qaybiyey dastuurkay akhriye soo akhriyeen. Dastuurkii waa laga dooda. Marka waa laga dooday axdi qarameedkii, 97% ayaa gacanta u taagtay. Waa arki kartaa marka, maxaa yeelay dastuurku wuxuu ka bedelnaa dastuur waxa alle wixii lasoo sameynaa charterku axdi qarameed wuxuu ka bedelnaa islaamka, wuxuu ku magacaabay aas-aaska shareecada dhan, qawaaninta dhan islaamka noqonay. Wixii islaamka khilaafsan waa laqwi iyo baadil. Qodobkaas qodob muhiima uu ahaa dadka dhan culummada ah, halkaasay runtii ay dastuurka ku taageereen, axdi qarameedka ku taageereen. Waxaa ku qoraa roolka kaaba qabiilada, kaaba qabiilada, kaalinta odayaasha dhaqanka.
Kaalinta odayaasha dhaqanka.
Article ku qornaa jiro oo sheegaya in gola la samay doono arrimaha dhaqanka taladooda iskale. Waxaa ku qoraa wax alla wixii mataqaana bulshada rayidka ay u halgamayso oo ku saabsan nabadda, dimuqraadiyeynta, xornimada dadka bini'aadamka meeshay ku qoreen. Waxaa ku qoraa muxuu ahay reerihii, inkastoo reeraha qaar ay xoogaa diidanaayeen, laakiin ay raalli ka yihiin xukunka loo qaybsahayo 4.5. Xataa hadda marka 0.5 hadda laga qaylahayo, kuwii jooga raalli bay ka ahaayeen. Maxaa jira 4 xaqiraadna ma aha, wax kala ma ahee, kuraas la qaybsanayo waaye oo heshiis lagu ahay waqtigaas. Si kaleetood oo loo qaybsan karana waa la waayey. Waxaa loo diiday, waxaa la diiday in lagu qaybsado sideedda gobol, waxaa la diiday in lagu qaybsado 18-ka gobol, degmooyinkii in lagu qaybsado waa la diiday. Xisbiyo doorasho galaya meesha ma joogaan. Bal waxaa waaye Cabdulqaadir Aadan Cabdulle Cusmaan, Ilaahay u naxariista, iskan waa joogaay. Muxuu ahaa ayaa wuxuu soo gudbiyey documenti oo sheegayo dadka in lagu dhiso arrinta sideedda gobol, in lagu dhiso system sideedda gobol lagu dhisaa. Dadka waa ka diideen, waa la diiday. Marka waxaan 4.5 ahay dadki waa aqbali waayey. Marka 4.5 ka lagu dhisay dastuurkii, axdiga waa la ogolaaday. Marka axdiga la ogolaaday in la fuliyo ma aha. Dadka Soomaaliya qaaraan baa ka dhexeeya. Marka maadaama afar 4.5 ay tahay, dhibacda shanta loo qaybshay, sidee baa marka Daarood u qaybsaha kor dhexdiisa saa, sideeba Digil Mirifle u qaybsahaya, sideebaa ninka taxaalufka loo sameeyo qabaa'ilkaas kaleeto la isku dardaray oo 0.5ka loo la siiyey, tirada la siiyey, say u qaybsanayeen?
4.5-tii loo qaybsaday, Ahay.
Halkaas waa mushkilada horta meesha ka timid.
Qol walba marka goonideeda u fadhiisatay.
Qaaraan ka dhexeeya ma jiro, ma ogtahay, Daarood iyo Hawiye iyo Digil ma jiro ay ku qaybsan karaan. Yani sideeba loogu qaybaha kuraasta? Marka waxaan marka keennay waxa lagu magacaabo reer kasta odayaashadaa jooga Soomaaliya dhaqankiisa, inta meel tagtiin horta soo heshiiye. Hadaad heshii weysaan, waxaan sameynay 40 oday oo roog caddaa oo Soomaali ah, isagana gurigii ay ku shiri jireen ay fadhiyaan, waa idin gey doonaa. Marka gurigaasay fadhiyaan, waxaa la ogyahay soo qaybsada, haddaad soo qaybsan weysaan arkaa la geynaya, ayagaa idin qaybinaya.
Dhexdhexaadiyaashii dadkii guddigii xalinta khilaafaadka.
Ha. Odayaal marka 40 meeshay waa la ogyahay. Marka haddaad soo qaybsan weysiin, waxaa idin qaybinaya odayaashaas.
Oo guddiga khilaafaadka loo bixiyey.
Oo guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka.
Xalinta khilaafaadka.
Odayaashaas marka waxaa waaye go'aankoodu waxaa waaye waa kama dambays waay.
Maxkamad kale ma jirto.
Maxkamad kale ma jirto. Soo qaybsada ama waa la idin qaybin. Marka dadka inta badan waa soo qaybsadeen. Qaarna diida waa jiraan, laakiin haddana markii la yidhi odayaasha khilaafaadka laydin geenaya way cabsadeen. Marka odayaashu kuraasta waa ka yaray karaan waana ka badi karaan hadday rabaan. Waa dad dhaqanka yaqaan oo qabaa'ilka kale yaqaan ay ahaayeen. Yaa ugu fiicnaa mataqaanaa oo dhaqsiba kala tuurtay oo aan isku daahay mataqaanaa?
Maya, noo sheeg, noo sheeg.
Reeraha Hawiye waa.
Haye.
Say ugu fiicnaayeen waxa waaye nin waxaa madax u ahaa waaye araga Cali Ugaas ayaa madax u ahaa guddigooda ayaga. Guddigooda marka wuxuu ku yiri maba rababa, wuxuu ku yiri aniga xaaje ma rabo. Dhammaan intii Hawiyaha aheedoo odayaasha aheedee joogtay oo Hawiyenimo isugu timid, wuxuu yiri nin kasta warqada u qaybshay, Hawiye u qaybi, ruux kastaba hooye usoo qaybi, nin kastaba Hawiye u qaybshay.
Qolo walba intaad siin lahayd.
Intaas sii lahayd. Intaasoo reer waaye, reer kasta meeqaa sii lahayd. Kulli nin kastaba nambar u qora soo maaha. Guddi uu sameeyey, wuxuu yiri mediumka ii keena dhex isku dare.
Ahay.
Ee waxaad ii U qaybiya sida caadiga xisaabaadka.
Meesha loo badan yahay. Ahay. Ahay.
Nambar kasta isugu dara, reer hebel intaasaa ku siiye, kanuu siiye, isugu dara, ma garatay? Reer kasta waxay siiyeen meeqa, nambarka atiin u qaybiya, ii soo saara. Waxaa loo soo saaray marka nambar kastaba reerka uu qaadanayo halkaasa ka soo baxday. Dabcan hal reeraa diiday, inta kale oo dhan kulligood waxay yidhaheen waa aqbalnay. Reerkeena muddo markuu mudaaharaadayo Waa nagula yeeray.
Waa nalagu yareeyay yidhahdeen.
Markay mudaaharaadayna ayagana waa iska degeeno oo la arkay inaan xal kale aysan jirin. Hadii kale waxaa la yidhi waxaa lagu noqonayaa guddigii weynaayo Soomaalida ka wada dhexeeya aan ladiin geynaya.
Wax ka soo bixi doonaan lama yaqaan.
Wax kasoo baxaan idinka ma og, lama yaqaan.
Ahay.
Sidaasaa marka qabaa'ilku ku wada qaybsadeen. Marka waa qaybsadeen. Marka waxaa marka haddii la qaybsada, marka maxaa haddana ku xiga? Xildhibaanka in la soo saaro. Maya, horta waxaa lagu qaybsahaa ma ogtahay? Kabasaq waa Hawiye marka laga hadlaa waxaa loo qaybsahayaa jilib jilib soo maaha? Madarkicisaa soo haraya, muduloodaa soo baxaa soo maaha? Saadana isaga loogu sii qaybihaa.
Masaladeedii baa timi.
Masaladaa timid sidii loo wada kursi kuraasta dadka marka la siiyey, hebel reer hebel waxay leeyihiin kursi hebel markii la yidhahdana kursigaasay usoo saarayaan. Horta broseska uga dhibka badan wuxuu ahaa sideebaa xildhibaan usoo baxaa oo laga soo bilaabaa qaybsiga kuraasta Soomaaliyeed, reerreerkii afarta iyo barka ahaay, reer kasta marka la siiyo soo dhexdiisa uu sii qaybsanayaa.
Ilaa jifada
Qaybtii ilaa ugu dambaystii kursiga jilib jifada la siiyey say u qaybsahee, say usoo sameeyeen. Halkaas marka waxaa waaye ugu dambaystii waxay ku dhammaatay odagooda kaabaqabiilka ahaa, ama ha joogo ama mid kaabaqabiil ay ka dhigteen ha ahaatee, ayaa wuxuu awood u lahaa inuu qoro, saasoo qoraaya bas wax ka daba hadlaaya ma jiro.
Ma keligiisaa qoraaya mise tashi buu gelinaya?
Qofka Hadduu rabo waa la tashaa, hadduu kale lama tashanay, laakiin waa markuu soo qoro oo saxiixa asiga waa la aqbalaya. Sidaasaa marka waxaa lagu soo qoray xildhibaanada. Maalintii marka xildhibaanada la sameeyey, xildhibaanada la sameeyey oo xildhibaanada la dhaariyey, jaa dowladda Soomaaliya waa dhisan tahay. Waxaa jira waxaa dhisan hay'addii sharci dejinta, sharcigana waa samaysan yahay. Halkaas marka waxaa waaye dad badan oo Soomaali ah ama dad badan oo ajnabi ah inta ka horeysa ma rumaysnayn in meeshan dowla ka soo socoto.
Hawshaas meeqa beray qaadatay?
Hawshaas taqriiban ayadana waxay qaadatay bil kale meelahaas. Markii la ogolaaday sharciga bil kale qaadatay. Marka waqtigaas marka xeerkaas markay soo gaartay oo inta la qaybsanayay faragelin shisheeye xoog badanaa soo gashay maasha. Buuqa xoogaa nagu dhashay.
Haye, waa laidin soo dhex gala.
Waxaa la soo dhex galay. Jabhadiya qaar yimideen. Waxay noqotay muxuu ahay jabhadihii qaarka yimideen Shaati Guduud yaa kamid ahaa. Shaqadaas xoog badan waxaa soo qabtay Xuseen Iimaan, khayr Allah siiye. Ayaa ka soo shaqeeyey. Marka jabhadihii qaaraa noo yimideen, qaarna waana diideen. Qaarka yimid waxay la yimideen shuruudo, waxay la yimideen faragelin shisheeyaa timiday, qabaa'il buuqa ayaa yimiday. Waxaa loo jeedaa mogtahay bahasha waa ka cirabtaa mogtahay. Baarlamaankii baa samaysma raba, intaan baarlamaanku samaysmana iyo baarlamaankaa samaysma raba. Marka runtii markaasaa Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne runtii wuxuu haddana isticmaala mar labaad, waa u abeelgareey dadka Soomaaliya.
Ika meesha igu hay marka. Baash way mar bay cakirantay.
Haa.
Khatarna gashay inay kala daadato.
Haa.
Maxaa khatarta geliyey? Maxaana la isku qabtay?
Khatarta waxaa geliyey qabaa'ilka qaar iyo kuraas isku qabsadeen ayaa lagu kala bixi waayey.
Waa qaybsiga kuraas qaybsigii iyo wixii kulligeedaa buuq xoog badan ka dhaceen. Waxaa marka la rumaysan yahay in gacan shisheeye ay soo gashay oo rabta inay bahasha shirka fashiliso. Yaa ani waqtigaas waa joognay bulshada reedka annagoo ah, waxaan qabanay shaqa Ilaahay ogyahay aan samayn yani kulli.
Reer Puntland dadkii diiday bay ku jireen tirada la siiyey inaynan ahayn tira ku habboon.
Ha ha ayaga waxaa waaye waxay kasoo horjeedeen 4.5 ay kasoo horjeedeen, aaday u diidanaayeen. Laakiin ugu dambaystii waxyaabaha xalka keena waxay noqotay in guddiga xalinta khilaafaadku uu aqbalay oo ka shaqeeyey 20 kursi oo dheeri dheeri ah oo lagu xaliyo meelaha mushkilada ka jirto in la keeno 20-kaas kursi. Marka dambe waxaa waatan culummada la siinayo kuraas.
Waxaa la siiyey madaxweynaha.
Madaxweynaha authority loo siiyey inuu dadka inuu ku xaliyo.
Inuu isaga qaybiyo. Ma dad buu kala tashada mise isagaa uun siday la ahayd wax u qaybiyo?
Hadda anaga ma ogin tafaasiisha, ma ogin, laakiin waxaan ognahay culummada in qaar la siiyey, siyaasiyiin runtii xanaaqsanaayo oo kuraasta reerahooda wax ka waayey in qaar la siiyey. Adigu calaa kulli xaal 20-kaas kursi waxay daaweysay. Waa daaweysay.
Ma waxaa lagu fariisiiyey 4.5-tii?
Maya, laguma fadhiisin.
Laguma fariisin.
Maya, kuma jirin afar dhibic shan
Laakiin dad badan baa ku doodaya inay saas ku habboonayd.
Maya, afar dhibic laguma markay xalay ahayd dad xanaaqsan lagu daaweeyey ahayd, dad aan ku jirin reerka wax soo sii waayey, laakiin odayaal ah oo mataqaanaa muhiimna ahay. Odayaasha waxaa kamid ahaa Xasan Abshiro, shirka guddoominaya kamid ahaa, oo reerka isa kursi soo siin. Kuwa lamid ahaa jira marka noocaas oo kale ah. Waxaa kamid ahaa culummadihii, waxaa kamid ahaa hubka haysta ee Xamar joogay ee maxkamadihii, oo kamid ahaa Cagaweyne ma jira in la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis ayaa ku jireen, iyo culummo saasaa ku jireen yani oo muxuu ahaa laga siiyey kuraas la siiyey. Maxaa jira dowr fiican ay ku lahaayeen runtii, waxayna sheegeen inay ciidamada iyo hubka yaalla ee maxkamaduhu leeyihiin ay dowladda ku taageerayaan haddii lagu soo daro systemka. Ayaa ku jiray. Waxaa ku jira dumarka Ha waxaa ku jiray dadka oo runtii aad iyo aad loo dhaqaaleeyay, dumarka Soomaaliyeed, oo marka hore reeruhu ay shanta kursi u ogolaayeen, laakiin doodihii marka aan xadiga samaynayna, doodihii dhacay ugu dambaystii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena aad u taageeray iyo marwadiisaba ku saabsan in loo badiyo kuraas la siiyo.
Inay ciidamadaas qayb ka noqonayaan dowladda.
Marka waxay soo baxeen 12.5% xubnihii baarlamaanka, 25 xubnood gabdhaha in la siiyey. Marka waxyaabahaas oo dhan kulligeed waxay ahaayeen
Intaad xasuusato 25-ka gabdhaha la siiyey see u qaybsadeen? Ma isku qabteen, ma isku khilaafeen?
Maya, waa qaybsan waayeen.
Waa qaybsan waayeen.
Waa qayb wax dhamaa cusub soo ma aha. Yaa maogtay muxuu ahaa odayaasha beelaha yaa u qaybshay kaaba qabiilkooda usoo qora mogta adiga haddii la dhex dhigi lahaa ma qaybsan kari lahayn. Hadda gabdhuhuna say u qaybsanayaan. Haddii qaybta la siiyey reer hebel waxaa la siiyey shan kursi, taas ma aho shanta kursi beeshay ka imaahayaan, qofkaysa noqonaysaa. Waa su'aalo badan mogtahay, marka way ku dhibtood.
Marka gabdhiha iyaga ma magacaabin gabdhaha soo gelaya?
Maya, gabdhaha ma magacaa, ayaga ma magacaabin.
Oo waxaan moodaya in intay iyaga magacaabeen oo magacii odaga loo geeyo uu soo saxiixay.
Maya. Maya. Maya, ayaga ma magacaabin.
Ma jirin.
Waxaa waaye waa loo xulay, waa loo qaybshay horta. Marka loo qaybshay ayaa marka ayaa haddana waxaa waaye ayaa loo saxiixay. Laakiin ayagu inta meel tageen ma soo dhamaysanin absolute.
Taasina waxay ku timid ayagoo ku heshiin waaye.
Waa ku heshii waaye. Maxaa jira qaab loogu heshiiye male. Shan kursiyaa Hawiye la siiyey, shanta kursi yaa qaadanaya?
Laakiin gabdho
Say u qaadanayaan? Say u qaadanayaan?
Gabdhaha hadda adiga aad sheegaysay, gabdho waxay ahaayeen mutacalimiina aad u tayo sarreeya, see ku dhacday inay ku heshiin waayeen?
Maya, waa saas. Fiiri, waxaan waa cusub yihiin systemka xulitaanka iyo xukun marka la raadinayo wax sahlan ma aha, ogow, wax sahlan ma aha. Marka iskuma filnayn gabdhuhu, qabaa'ilkuna iskuma filnayn. Marka haddaan interventionka uusan imaanin, ninkaaba qabiilaha nin qaybaha isku qofka hore waa ku qoreen. Kaaba qabiilada dabcan waxay ku qorayaan dadka prominentaga oo muuqda, dadka muuqda oo gabdhaha ah ayaa uun la siinayay, maogtahay, ee qof aan muuqanin hadda qof wax ma siinayn. Marka laakiin sidaas ayaa looga shaqeeyay runtii. Waa dhici kartaa meelaha qabaa'ilka qaar inay qaybsadeen xataa waa dhici kartaa yani, laakiin guud ahaan saas way.
Marka waxaa loo gudbay xildhibaanadii baa soo baxay, dastuurkii waa la ogolaaday, xildhibaanadii baa soo baxay, doorashadii waxaa la galay baarlamaankaa la galay. Bal nooga waran doorashada guddoomiyaha baarlamaanka.
Doorashadii baarlamaanka guddoomiyaha markii lasoo gaaray baarlamaanka, Shaati Guduud iyo tiimkiisii oo Digil Mirifle ahay ma ogolayn, waxay diidanayeen in guddoomiyaha baarlamaanka oo ruux Digil Mirifle noqdo. Shaati Guduud wuxuu murashax u ahaa raba inuu noqdo madaxweyne. Murashax u ahaa waa diidanaa. Marka Laakiin hataa reerihii Hawiyaha Daaroodka ah sida lagu yaqiinaba Cabdalle Daaro Isxaaq ayay keeneen. Markaas Cabdalle Daaro Isxaaqa la doortay. Marka halkaasaa Shaati Guduud xanaaqay. Marka dambe shirka waa ka baxay, waa ka tegey.
Marka meesha lagu dooranayo xildhibaanadii joogay, Digil Mirifle meeqaa ka joogta?
Inta way la ekaayeen, Hawiye Daaroday la ekaayeen. Xildhibaanadu ma tegin. Laakiin Shaati Guduud iyo tiimkii raba inay noqdaan, waa dhici karta qaar inay raaceen yani, laakiin waa joogeen oo mataqaanaa doorashada kama tisa tegin dadku. Waxaana waa cusbaayeen soo maaha, dowladnimadaa ka weyneyd waqtigaas. Marka waa la doortay, Cabdalle Deero Isxaaq la doortay. Markaa kabacdi haddana waxaa kusoo xigta marka tartankii doorashada madaxweynenimada ayaa marka haddana Ayaa loo
ayaa loo gudbay. Imse is soo sharaxday?
Dadku ma yarayn soo sharaxay, laakiin dabcan dadka is soo sharaxa ma yarayn, laakiin dadka muuqday dabcan waa Cali Mahdiyaa ku jiray, waxaa ku jiray Cabdiqaasim Salaad, waxaa ku jiray Cabdullaahi Axmed Cadow ayaa ku jiray, waxaa ku jiray muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Galayr ayaa ku jiray, Xasan Abshirna ku jiray, maryaha askari soo sharaxay. Dad noocaasaa is soo sharaxeen yani. Inkastoona ma wada xasuusto kulligood, hadda ma sheegi karo, laakiin ruuxa ugu muhiimsanaa waxaa soo sharaxay ruux. Marka sida muhiim waa ruux. Marka anigoo hoteelkii Mililig degan subaxdii soo maray oo yiri, "Niyahow, bal baabuur raaci murashax madaxweyne aan saaka waa aadaya, meeshaan tegayaa, baabuur raac iyo quraacdi adaa lagaa rabaa."
Adaa lagaa rabaa.
Waa soo siiyey marka. Quraacdii iyo baabuur raaci soo siiyey.
Musharaxiinta ku jira.
Musharaxiinta ku jiray. Marka waa yimid, waa sharaxay. Oday buu ahaa reer Muqdisho ah uu ahaa. Meesha anigu yimiday marka wuxuu akhriyay khudbad dadka dhan ay la yaabeen, yani khiyaalka uu sheegayay ninkaas markaad dhegaysato isaga unbaad cod sii lahayd ba. Yani batroolka uu qodayo iyo xalay inuu la soo hadlay madaxweynihii Maraykanka, waxaasuu akhrihaya iyo suu dalka u barwaaqaynayo iyo waxuu ka hadlayay. Khudbad wuxuu akhriyay aan la arkin oo la maqal. Waa loo sacbiya, laakiin hal cod lama siin.
Hal codda kama helin meesha.
Hal cod lama siin. Waa la yaqiina inuu xoogaa yar mataqaana isku buuqsan yahay odaga.
Ahay ahay.
Laakiin dad badanaa noocaas ahaa isharaxay.
Wax lacaga miyaa lagu xiray berigaasi in qofka uu dhiibo si uu isu sharaxo?
Ma u malayhayo, ma u malayhayo lacag ku xiray.
Lacag ma jirin.
Lacag ma jirin, ma u malayhayo. Waa dhici kartaa, aad uma xasuusto.
Qofkii rababa qofkii rababa soo joogsadaa la yidhi.
Aad uma xasuusto, laakiin u malay ma lacag inay jirto. Lacag ma jirin.
Waaya, dowladdii baa la dhisay.
Madaxweyne la doortay.
Madaxweynaha la doortay. Waxaa soo baxay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan baa soo baxay. Dowladdaas madaxweynaha uu ka ahaa.
Waxaa bilowda loobiga horta.
Haye.
Yaa ra-iisul wasaare noqohaya?
Hahe, waxaa bilowday yaa noqonaya.
Yaa ra-iisul wasaare noqonaya? Saddex nin aa markaa ra-iisul wasaare u taagneyd.
Haye.
Buuba, Cali Khalif Galeer iyo waxaa waaye Xasan Abshir Faarax. Saddexdaas ayaa tartanka ugu xooga badanna ku jirta, yani saddexdaasaa ku jirtay. Dabcan muxuu ahaa intayna hadda uun bulshada rayidkana badneed, aqoon-yahanada ahayd, waxaan arkaynay ninka ugu habboon inuu yahay Galayr inuu yahay. Sababta waxaa uu arkaynay nin PhD haysta oo waay arag ahaa oo da'diisuna ay tahay da'daas runtii, oo wax soo maamulay hadda kahor, minister soo noqday, inuu yahay ninka keliya hadda isagana hogaamin kara xukuumadda. Marka dadka inta badan marka ninkaasi u loobagaraynaye, dad badanaa dabcan u loobagarayhaye, si oo u loobagarayhaye nin reer waqooyiha laga dhigo oo reer Somaliland oo Buubaa isagana u loobagarayhaya jiray. Xasan Abshir isagu taageero badan ma uusan haysan, laakiin labadaas ayaa dadku inta badan ku kala safnaayeen. Ugu dambaystii hadda waxaa la doortay.
Buubaa wuxuu ka socday Somaliland, matalaya buu ahaa. Ma dhici lahayd haddii isaga jagada la siin lahaa in arrinta Somaliland iyo Soomaalida inteeda kale ay kasoo dhowaan lahayd?
Ma u malaynayo. Ma u malaynayo. Maxaa jira, hadda ka horba markii ra-iisul wasaare laga dhigay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Carte Qaali, marka laga dhigay waxba iskama bedelin, dhig sii fogeysa ma ahe, ma soo dhaweynin arrintii Somaliland, ma soo dhaweynin. Marka ma u malaynayo in hadda uu magacaabidda ra-iisul wasaare laga dhigay inay soo dhaweyneysa, ma u malaynayo. Xalku ma aha jaga la bixiyo, waxaa waaye xalku xal kale u baahan yahay.
Waddo kale in loo qaaday u baahan yahay. Marka sidaasaa marka ayaa ra-iisul wasaare la sameeyey. Markaasa halkan waxaa laga sameeyey, muxuu ahaay, xafladdii ugu weyneyd ayaa la sameeyey oo sagoontinta ah. Badda xeebteeda ayaa runtii isugu geeyay Soomaaliya oo dhan. Reer Jabuuti waa diyaar garoobeen. Dowladdii marka waxaa loo raray marka inta la joogaan umalayaha inay ahayd in la sameeyo xukuumaddii lagu dhawaaqay. Halkaan xukuumaddii inta la jooga lagu dhawaaqay. Marka xukuumadduna dhisan ayaa waxaa laga degtay magaalada Muqdisho. Proposal waxaa jira marka in Baydhabo la taga ah. Taas dadka qaar waa si khaldan u fasiraan. In Baydhabo la tago oo dowladdu ay Baydhabo ku shaqayso oo Xamar hadda aysan diyaar ahayn. Reer Baydhabaa diiday.
Ayaga laftkooda diiday.
Ayagaa diiday, waxay yidhahdeen diyaar ma aha, saad u malaynaysaan ma aha.
Magaalada ma xamili karta haddeer.
Magaalada hadda ma xamili karto, diyaar uma aha. Sidaasaa marka waxaa waaye Xamar la tagay. Xamar sidii loo soo dhaweeyey waa la ogaa, shacbiga Soomaalida aad iyo aad ay diyaar u ahaayeen. Waxaa ka hormaray dowladda, waxaa ka hormaray niman jeneraalo ah. Waxaa kamid ah Jeneraal Jilcow iyo Jeneraal Galaal iyo ragga lamid ah iyo nimankii maxkamadaha ahay.
Intayna tegin ayaga Wafdi hordhac baa
oo xildhibaanada ah waa laga hormaray. Magaalada dhan baa diyaar garowday, dadka dhan kulligood waxaa waaye waxaa inta u dhaxaysay number 50 kasoo tagan filaa number 50 mise Baledogle ay kasoo degteen, inta u dhaxaysay Baledogle iyo Muqdisho dadku way safnaayeen. Waxaa waaye marka Soomaaliya wuxuu ahaa dareenkii ugu xooga badnaa ee dowlad samaynta ay arrintaas ahayd. Waxaa iyadana muhiim ah markii madaxweyne hal dhaarinayay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Jabuuti, wuxuu u yeeray dowladaha gobolka. Meles Zenawi ayaa yimiday, Afawarga waa yimiday, waxaa yimiday wakiil ka socda Kenya, waa yimiday, dowladaha dariska ah, safaaradihii in badan oo kamid ah waa yimideen. Waxaa waaye halkaan marka waxaa runtii si gaara isku arkay Meles Zenawi iyo Cabdiqaasim Salaad. Walba wuu isugu geeyey madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle, qol isugu geeyey. Wuxuu ku casumay marka Meles Zenawi wuxuu ku casumay marka Ismaaciil Cumar Geelle inuu tago Addis Ababa inuu yimaado. Saas ayay arrintu ahayd. Laakiin shirkii United Nationka ayaa waqtigaas September la aadi lahay ayaa jirta. Marka madaxweyne Ismaaciil muxuu ahay Cabdiqaasim, waxaa muhiim u noqotay Carabta inuu Jaamacadda Carabta iyo Masaarida inuu ka hormarsiiyo. Halkaasna waxaa ka xanaaqday Ethiopia. Kabacdina waxay tageen United Nationka. Kabacdina waxaa waaye xeerey fadhaala kala dhacay, hadda macluumaad kaloon helayaba. Markuu meeshaan ka tegay marka Meles oo arkay ninkii oo mataqaana Masar iyo sii salaamaya maaragta iyo Carabta salaamaya, madaxweyne Kenyaanka uu tegay waqtigaas madaxda ahay Daniel Arap Moi mu ahaa ayaa ahaa markaas, soo maahay madaxa ayaa ahaa, isoo ku yiri meesha waa goob filna u ahaa la dhigayay, nima wadaada ahaa meesha qabsaday, marka waxaas dowladda aan rabnay ma aha. Halkaas marka ayaa Jabuutina muxuu ahaa Kenyana ay faniinka jiidatay, Meles Zenawina oo faniinka jiitay. Halkaas marka dowladihii gobolka ayay taageeradooda ayaa loo waayay, ayay ka caalamka u loo bagareeyey oo yiri meeshaan waxba ma jiraan.
Saad moodeysaan.
Saad moodeysaan ma aha. Waxaa lagu identify gareeyay meeshan nin wadaada ah ayaa qabsaday. Marka ma aha meesha oo dowladda aan rabnay, dowladdan ma aha. Halkaas ay dagaalku ka dhacay. Laakiin waa loo yeeray Ismaaciil, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa isku dayay inuu kulligood onboard ka dhigo, xataa jabhadihii marka dambe in loo yeero oo onboard laga dhigo. Laakiin waa cuslaatay arrintaas, sidii la rabaa uma aysan dhicin.
Dowladdii markay meesha tagtay, waxa ugu horreeyey oo dhibka ahoo oo hor yiilay wuxuu ahaa magaalada in nabad lagu soo cesho. Waxay bilowday markaa inay dhisto ciidan dowladeed, in la dhiso maleeshiyooyinkii ay adeegsanayeen maxaakiimta meeshaas ka dhisnaa iyo wadaadadii ay isticmaalayeen. Sidee loo qarameeyey?
Horta tafaasiisha aniga hataas ma sheegi karo oo hadda aad uguma dhex jirin. Laakiin waxaan ogahay aniga meeshaan tagnay, ma ogtahay dowladda saa dowlo maxaa horta lagu sameeyaa? Taariikhda dhan dowladda waxaa lagu sameeyaa xoog, nin madaxoo xoog leh oo dadka ku qasba jidka uu rabo inuu dowladda ku sameeyo, oo wixii diidana iska celiya oo iska celi kara amba laga cabsado, oo markaas saas marka xoog ku dhisa dowlad. Xaajana waa lagu dhisaa, soo maaha? Oo inta la fadhiisto oo wadahadal la galo oo shirka hore ayaa diidanaa la yidhaahdo oo Oo laisku caqli celiyo oo la sheekaysto oo dialogue la bilaabo oo laga heshiiyo. Dowladda Xamar markay tagtay xoog ma lahayn ama xoog lahayn wadahadalna nimankii Xamar joogo, xataa jabhadaha ahaayo oo muddo 10 sano ah dagaala kusoo jiray oo hadda u bartay inay qayb xukuntaan, wadahadal oo toos ah na lalama gelin.
Ma dowladdaan la gelin mise iyagii baa la kari waaya?
Maya, si kastaba ha ahaatee, aniga hadda tafaasiisha mashii kari waaye, waa la yeeli karaa hadda ma dhihi karo, laakiin waxaan ogahay waxaa laga rabay waxay ahayd madaxweynihii waqtigaas joogay waxaa laga rabay inuu heshiis geed kasta hoostiisa heshiis ka raadiyo. Waxaa laga rabaa inuu Puntland usoo duulo, uu yimaado Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa laga rabaa inuu u tago guryahooda, ugu tago nimankii muxuu ahaay warlordska ahaayoo qoryaha haysta oo diidanaa asiga oo tolkiis ahaayoo joogay tago. Arrintaas waxaan qabaa waa laga gaabiyey. Xoogna wax lagu maquuniyo oo magaalada nabadeeda lagu qasbo, cala aqal caasimadda na lama haynin. Halkaasaa marka waxaa waaye intaas waxaa la jirtoo kaleeto, intaas waxaa la jirtoo kale, intaas waxaa la jirtoo kaleeto, maadaama ay arkeen waa tii Muuse yiri, hadday bac tahana waa bajaa ma dhihino, hadday bir tahana waa raacayna ma dhihino.
Iga reelahow. Ahay.
Hadda wixii bacay naqdeen, marka waa la bajiyey. Waxaana arrintaas marka haddana abaabulkeeda dib uga shaqeeyay Etoobiya oo mataqaanaa jabhadihii dib u shiriyey.
Waaye. Waxaad tilmaantay in loo baahnaa in la aado dhinaca nabadeynta iyo dib heshiisiinta oo la raadiyo hogaamiyaashii kooxaha ama qabqablayaashii dadkii la dhihi jiray. Sida hadda aad ku talinaysid, ma ugu taladaasi ma u gudbisay madaxweynaha berigaasna waad isku fiicneedeyna?
Aniga sooma aniga waxaasaan ba ka shaqey jiray, wax kale kamaba shaqey jiray.
Haye.
Waxaas ayaa ka shaqey, laakiin kaliga ma ahayn, dad badanaa waxay ka shaqaynayeen arrintaas inay suura gasho ay ka shaqaynayeen.
Iyadoo sidaas madaxweynaha ma loo jeediyey?
Ah, fiiri,
Oo nimankii raadiyo Puntland tag oo nimanka Xamar kula jooga wadahadal la gal ma la yidhi?
fiiri, Waxyaabo badan oo u sheeg hadda inaan hadda public ka sheega hadda ma rabo. Waxaa jira ma waa ogahay.
Waa taariikh wey Waa taariikh.
Waxyaabo badan u sheeg mar, laakiin waxaan kuu sheegayaa tala kastoo ku saabsan dadka in la outreach gareeyo madaxweynaha baa gaarsiinay. Laakiin amba ha ka suurageli weyso qolooyinkii jabhadaha ee qoryaha wata, amba madaxweynuhu isagu ha gaabiye, arrintaas horta waa suurageli weysay, waana dhaqan Soomaali, ma ogtahay? Laakiin ogow, taataabad ayaa laga rabaa, soo ma aha?
Ahay.
Madaxweynaha ayaa laga rabaa inuu ruux kastaba marka madaxweyne u yahay inuu gurigiisa intuu ugu tago lugaha qabsado, isagaa laga rabaa uu yidhaahdo, "Walaalow, kan waa wada leenahay, aan ka wada shaqeyno."
Taasina ma dhicin Marka.
Isagaa laga rabaa. Taasna ma aysan dhicin. Madaxweynaha laga rabaa. Hebel waa i diiday iyo waa i necbaa iyo sheekada ma taalo. Madax ma tahay? Haa. Haddaa madax tahay, waxaa lagaa rabaa amaad ka xoog badan tahay dadka? Maya. Waa inaad lugaha qabsato, waa inaad barido, waa inaad u tagto, waa inuu dareemaa inaad wax xukunka laga hadlaa inuu daraf ka yahay oo adigu aadan kaligaa xukunka aadan ku jirin. Saas waa saasaa adduunya lagu xalliyaa, saasaa xalku saas u yaallaa.
Xukuumaddii la dhisay tayadeeda sidee bay ahayd?
Maya, dad runtii waxay araga oo aqoon-yahano ahoo waaweyn ayaa runtii la dhisay, laakiin hadda meesha xoolna ma aalin, institutionna ma dhisnayn, mucaarad xoog badna waa jiray, hubna ma haystaan, lacagna ma haystaan. Marka sidee bay u noqonayaan? Dadkan heshiis lama aha.
Laba saddex waxyaaboodoo waaweyn oo ay u qabsoomay ma tilmaami kartaa?
Waxaa keliya oo anigu waxaan dhihi karaa la qabto waxaa waaye in magacii dowladnimada la soo celiyo. Soomaaliya waa dowlad, madaxweyney leedahay, baarlamaanay leedahay, xukuumaday leedahay. Taasaa horta aan ku shaqa tagna, mogtahay? Waxay qabanayaan marka laga soo tago.
Taasi waa wixii ka soo baxay shirkii Carta weeye.
Fiiri, waxay qabanayaan.
Xukuumad ahaan maxaa u qabsoomay?
Waxay qabanayaan, laakiin waxyaabaha uu Cabdiqaasim ku ammaanaya waxaa kamid a qayb kamid a inuusan isticmaalin xoog oosan dagaal waa dhici kara, mogtahay? Wax yaraa dhacay mar, laakiin wax weyn ma ahayn. Laakiin Cabdiqaasim ma ahayn horor dagaal huryo ah oo xoog in la isticmaalo rumaysan ma ahayn. Taas waxay ahayd qodob horta runtii aad u aad iyo aad dadka inta ugu tago dad nin musaalaxo ka shaqeeyo dadka lagu qabsadana ma ahayn. Waa garataba waxyaabaha marka ay waxay la dhaqaaqi waayeen qaybkeeda waa sidaas waay. Marka dowladdu waa sidaasay ahayd. Dhaqsi muddo marka la joogana ayadaaba si kala qaybsatay, mogtahay?
Iyagii baa kala jabay.
Waxbaa kala jabay oo kala sii qalabsamay. Waxaa kaleeto barasha xoog badan ku haya jabhadaha laga sameeyey Etoobiya Oo Cabdullaahi Yusuf hogaaminayana culays xoog badan ay ku hayeen iyo shir kalaa la qaban doonaa iyo marka halkaas ay soo gaartay.
Maanta markaad gadaal u eegto 25 sano kadib, dowladdii Carta ma ayan hana qaadin. Waxyaabaha uu ishortaagay ama aakhirkii dumiyey oo shir kale iyadoo jirta looga barbar furay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Aniga waxaan dhihi karaa wax ugu muhiimsan waxaa waaye tafsiirka la siiyey, sida loo fasiray. Maxaa yeelay waxaa waaye dadkii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii samaysmay oo halkan laga doortay waxay ahaayeen dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waqtigeedii wasiirada ahay waay. Marka waxaa la sameeyey narrative dhahaysa, sheeko dhahaysa, sheekada dhahaysa. Marka waxaa waaye waxaa la yidhi waxaa soo noqda rejiimkii Maxamed Siyaad Barre, markaasaa waxaa la soo ceshay jabhadihii kasoo horjeeday. Waa saas, ma ogtahay? Waxaa lama guxa rejiimkii kasoo horjeeday, nimankaanoo rejiimka ka tirsanaayeen la yidhi marka lagu identify gareeyey, mucaaradada xoog bay yeelatay. Jabhadihiina waxay noqdeen hadal ay sheegaan ay heleen. Itoobiyaanka marka waxay ku noqdeen jabhadihii ay diyaarinayeen markii dowladda rejiimka ahay Soomaaliya, marka Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahay, jabhadihii naftoodii ay marka u yeereen mar labaad ay soo sameeyeen. Marka waxay noqotay rejiim soo noqday iyo jabhadihii rejiimka riday oo mar labaad la iska horkeenayo.
Marka arrintaas Arrintaasi door weyn bay ka ciyaartay baad
Taas horta door weyn bay horta ka ciyaartay. Dowrka kale ka ciyaar waxaa waaye waxaa la waqtigaas waxaa socota, ma ogtahay, ilaa Septembertii waqtigeedaa soo dhawaad soo gashay, ma ogtahay? Marka waxaa haddana la yidhi meeshan kooxdan waa koox ku daaban wadaado iyo argagixiso yaa ay ku daaban yihiin. Marka taasna waxay ahayd factor labaad oo dowladda hooqaadka daciifiyey. Balaas marka laga soo tago ayaga shaqa qabad xumadooda, maaragta, capacity-ga shaqada ku qaban lahaayeen, ku abaabuli lahaayeen, ku shaqay lahaayeen, ama lacag ku heli lahaayeen, waxaasoo dhan kulligeed marka madaxda ay kaa laga rabaa inay keen. Marka arrimahaasaa ka mid ah arrimaha ay lahana qaadi weysay. Laakiin faa'iidada ay Carta keento waxaa waaye Carta la'aanteed magac u yaal dowladeed Soomaalida, calan Soomaaliyeed oo dowlo leh lama keenin marna. Waana laga gudbi waayey marka Imbagaati la isugu tegey. Mashruucii un Carta unbaaba jabhadii qaateen ma ahee, dadkee la bedela ma ahee, fikirkii iyo taladii ilaa hadda waa tan jirta oo in xukunka lagu qabso 4.5 in dadku is heshiiyaan, musaalaxa lagu aado, madaxweynaha baarlamaanku doorto, intaasay kusoo meel marto oo waxay ahayd bilow musaalaxay ahayd, inkastoo fikirku ku dhisnaa 3 sano kabacdi in laga guuro, laakiin hadda waa laga guuri waayey.
Marka Carta lasoo hadal qaado, dadka maxaan ku rahdaa, waxaa aada maskaxdooda ugu soo dhacaa ka qaybgalkii Islaaxa. Kaalin noocee ah? Adna waxaad ka tirsanayd Islaaxa, hoggaankiisii aad ku jirtay, markaas waxaad ahayd guddoomiye xigeen, soo ma? Maxaad kaalin sidee ah ayay Islaax ka qaadatay?
Fiiri, horta Islaax markii laga hadlaayo, 1994-tii ayaa waxaan samaynay annaka Golaha Dib u Heshiisiinta Qaranka Soomaaliyeed.
94-tii.
National Reconciliation. Waad og tahay oo bulshada rayidka ahay ka mid ahayd oo institutiono dib u heshiisiin ka shaqeeya. Marka annaka waxaa waaye dib u heshiisiinta Soomaaliyeed waxay noo ahayd mashruuc ka mid ah mashaariicda ay ka shaqeysa Islaax. Waad og tahay oo waatan bulshada rayid aan ka wada shaqeyhaynay, dadka hala heshiisiiyo, hala isku keeno, waxaa la wado arrintaasoo dhan kulligeed. Marka maalintii marka ay bilaabata, marka mashruucan markuu bilowdan, waatan kuu sheego, Ibraahim Dusuuqi aniga ayaa sahan soo aadnay, halkaan kusoo aadnay annaga. Marka mashruucaanaan qumaata u qaadanay wal bulshada rayidka ah Soomaaliya jabhadaha inta laga guuro, Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jabuuti iyo reer Jabuuti shaqada ay hayaan horta gacanaha la siiyo buuxda, maxaa ka qaban karo. Horta sidaasaa mabda' noo ahayd. Laakiin annaga inaan kaligayn dowlad dhisayno, inaan dowlad ka shaqeynayna, fikirku kuma dhisna. Waxaan ku dhisnay fikirka bulshada rayidka ah, dadka ugu abaabulnaa bulshada rayidka ah ku jirno. Marka anagu Islaax bulsha rayida waay ay ahayd, xisbi siyaasina ma aha, waa urur islaamkana ka shaqeeya, tacliin ka shaqeeya, caafimaad ka shaqeeya, dibushinta ka shaqeeya u ahaa. Marka ururka noocaas ahaaya marka aad iyo aad u ballaaraa oo hadda soo shaqeynaya muddo dheer soo shaqeynaya. Waxaan marka aniga go'aansanay oo dad badan oo kamid ah ay dalka dibadiisa jiraan, waxaan aniga go'aansanay inaan mashruucan xoogga saarno oo laga mari dhaliyo. Sidaas horta uga shaqeeyeen, kaligeena kama shaqeyn. Laakiin dagaalkii lala dagaalamayay mashruuca ay la dagaalamayeen Etoobiya iyo dowladaha kaleetood ay la dagaalamayeen oo la raba in la dumiyo mashruuca, ayaa waxaa lagu identify tiim bara lagu ifsaday Islaaxa mashruuca iskale. Horta halkaasay ka bilaabatay.
Islaax daraf waa ka aheedoo bulshada barheedka ahaa, ururka ugu xooga badnaayo ahayo, shaqada wax ka haya ahaa xaqiiqatan yani. Laakiin wax kaligeed ay wadatay iyo wax gaar ahay ayadu ka rabtay oon ahayn meeshan dowlad Soomaaliya inay ka soo baxda ma jiro.
Xukuumaddii la dhisay iyo hay-adihii dhismay idinka ma ka dhex muuqateen?
Afraadaha hadda Islaax ka tirsan qabaa'ila wax lagu doorahayo soo maha. Hadda ruuxii qabiilkiisa xildhibaan ka soo dhigo, xildhibaan waa noqonaya, laakiin dadka xildhibaanada ugu badan meesha ma ahayn, dadkay lamid ahaayeen. Marka ilaa haddaba sow ma aha, soo qabiil laguma qaybsano. Nin kastaba ururkaad rabta ahaaba ururka ku jir, qabiilaad ka dhalatay, qabiilku xildhibaan kaa dhiganaa markaa ma dhiganayo. Marka dad kamida waa jireen Islaax oo xildhibaano noqday oo baarlamaanka soo gala waa jireen. Ma taqaannaa oo tira hadda aan aad u badnayna ah.
Sida laydin xijinaya ma ahayn.
Maya, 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 waa la buunbuuniyey, ujeedana laga lahaa, laakiin dowr waa lahaayeen Islaax, waana dadaaleen, dadaalkaas ayay ka shaqaynayeen oo ma taqaannaa dibadalka dibadiisa ku saaga yeereen, ay yidhahdeen: "War maanta waa maalintii dowlad Soomaaliya dhisi lahaye, aan shaqadan qaban karno qabanno, oon qabaalkan aan ka dhalanay, ruux kastaba qabiilkiisa soo ku dhex jira shaqa se u qaba lahaa, aan ka shaqayn lahaa, arrintan u najixi lahaa aan ka shaqayno." Taas waa go'aanay naga ah.
Waayahay, ay gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Waxaan badiba aan warsanaa dadka in ay laba arrimood wax ka yidhaahdaan. Guud ahaan maxaad ummadda Soomaaliyeed kula talin lahayd, si gaara dhallinyarada maxaad u tilmaami lahayd?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa ku talin lahaa waa yaqaanaayo muddo dheer ag taagnaa Soomaalida, ogtahay. Soomaalida waxa ka hadlaysan waxaa waaye dowlad. Dowladna waxaa sameeya madax, hoggaan iyo governance waxa la yidhahdo iyo qaab xukun, qaabka dowladnimadu ku dhisan tahay. Soomaalidu marka qaabka xukunka soo aado, dowlad central ah oo dowlad markazi ah oo dowlad dhexe oo parliamentary ah ay soo martay 9kii sano hore, waa la dumiyey. Haddana dowlad xoog badan oo military ah ay soo martay, ayadana waa la dumiyey. Cartaa la isugu tegay. Haddana dowladdii 60kii dowlad u eg ayaa lagu noqday, laakiin qabiil wax loo qaybsanayo ayaa lagu noqday. 4.5 ayaa la ag fadhiyaa, 4.5na waa shaqayn laadaha ayadana. Marka laakiin caqli hadda looga guurana weli lama hayo. Taas horta waa qodob mushkilad taagan waaye. Mushkilada labaadaa taagan waxaa waaye leadership.
Hoggaanka.
Leadership ya hoggaanka. Hoggaanka imaanayaahu hoggaankii qaadi kara culayskan ma aha. Inta badan waa hoggaan ku imaanaya shitaarad iyo lacaga la bixiyo iyo qaab hataa runtii aan ahayn ilaa shacbi wax soo doorahaya ma jiro. Mujtamacii weli 4.5 ku jiraa. Waxaa waaye marka hadda waxay soo gaarta ma dhaqan xumo siyaasadeed oo xoog badan ayaa abuurantay, oo siyaasaddu inay ganacsi tahay, siyaasaddu inay reer un tahay, siyaasaddu inay tahay in la isboobo oo xukunka iyo xoolaha la kala boobayo. Dhaqan xumo xoog badan hadda lagu dhex jiraa. Dhaqan xumadaasuna dowlad ma samaynaysa Soomaaliyeed. Marka waxaa Soomaaliya ay u baahan tahay hoggaan aan ku magacaabay Ingiriiska marka exceptional leadership, hoggaan aan caadi ahayn, hoggaan caliberkiisa uu yahay Paul Kagame oo kale iyo maarata Nelson Mandela iyo oo kale.
Heerkaasaad filaysaa?
Heerkaas ayaa ay u baahan tahay. Waxaan sheegaa aniga baahida baan sheegaa, ma ogtahay, ma imaanay mase ma imaanayso arrin kale waa. Hor waxaa loo baahan yahay burburka jajabka Soomaaliyeed iyo kala qaybsanaanta Soomaaliyeed soo ururiya, burburkaas waa soo ururiyo, kalsooni dadka ku abuura oo hogaamiya oo yidhaahda anaa idin tusinaya oon xoolahooda damcin oo ma taqaannaa xukun dad gaara aan rabin oo qabiil gaara aan farta ku fiiqayn, oo dadku ay u arkaan inuu u yahay dhammaantood u yahay hoggaan dhexdhexaad u ah oo sharciga u ilaaliya oo isku wadi kara. Horta labadaas Soomaali ay u baahan tahay iyo system awood. Hadda system federaal ha la sameeya, xataa federaalka lama yaqaan. Marka system heshiis lagu yahay iyo hoggaan hogaamiya dadka Soomaaliyeed oo ku hogaamiya jidkaas lagu heshiiyey oo muujinaya kalsooni dadkaas inay siiyaan ayaa horta labadaasaa loo baahan yahay. Haddii marka ilaa hadda lagu dhibtooday saas in la sameeyaahu, dhalinyarada waxaa laga rabaa inay ogaadaan.
Intaan dhalinyarada aad gaarin, waxaad tilmaantay waxa loo baahan yahay. Si waxaa loo baahan yahay dadweynaha kan ay u gaaraan, u helaan, maxaad ayaga ka rabtaa? Dadweynaha maxaad ka rabtaa? Maxaad kula talin lahayd?
Dadweynuhu may ka awood hayay hadda awood.
Haye, maxaad kula talin lahayd?
Doorashana ma jirto, fiiri. Dadweynuhu doorasho
Marka iyaga waxay shaqo ku leeyihiin meelaha iska taagnaadaan miya?
Maya, dadweynuhu doorashana qof iyo codna lama gaarsiin, awoodna gacantooda kuma jirto, lamana gaarsiin awood. Hadda hala isdilana war maaha, mogtahay, oo inta thawraha sameeyaan oo hala isdilana war maaha.
Waxaa marka la rabaa dadweynaha, waxaa la rabaa inay u bislaadaan oo wacyigooda kor u kaco, ay ogaadaan jidka hadda lagu socdaa jid dowla ka soo baxaysaba ma aha qaba aniga. Taasaan qora aniga marka jidkan wuxuu la mid yahay dowladda oo jirta Afgooye ayaan idhaahdaa Afgooye, jidka Afgooye jirta dowladdu, jidka Balcad ayaa lagu socdaa daara shaqa khaldan. Marka darawalkaa laga dejinaa baabuurka marka ya marka waxaa leeyahay ninkan waa wadi waaye, madaxweynaha la bedelaya, dadka lagu soo fadhiisanaya, laakiin jidku waa jidki ya baabuurkana waa baabuurka. Dadka marka ruuxa hogaaminayana waa la bedelay, asaguna uu jidka sii socaa. Marka wixii hadduu xoogaa socdaa haddana baabuurka ka istaagay, waxaa la waraa ma fiicne, mid kala keena haddana. Sidaas horta ku socnaa hadda. Marka waxaa la rabaa ruux fahamsan jidka inuu khaldan yahay ya oo jidka saxda Soomaali ku dhiga, oo markaa kabacdi marka aan darawal la bedelaya isa noqonay. Xataa haddii darawalka la bedelo, xataa jidka uu sax yahay, dowladnimada waa lagu tegaa, tartiibaa loo socaa. Saas maxoo haddii laakiin darawalku jid khaldan uu ku socoyo, dowladnimada waa laga sii fogaanayaa. Hadda Soomaalida se u dhaqmayso, dowladnimada waa ka sii fogaanaysaa, kuma sii dhawaanayso.
Waan gartay. Dhalinyaradii taladooda ayaa laga rabaa.
Ani waxaa waaye waxaan ku idhahdaa intay weydiiyaan jidkaas ka leexdo, jid maxaa laga rabaa? Waalidka hadda aabbayaasha jidka qaadee dowlaba ka imaaweysa 64 sano dowlad degan oo xasiloon oo Soomaali ah, horumar gaartay, dad Soomaaliyeed oo wada afa isku diin oo badan haysta, xeebta intaas la eg haysta oo barwaaqo ah, beerale oo xoolale oo gaajaysanaan nahay oo dowlad samay waaye. Waxaad ogaataa marka inaan jidkan dowlad ka imaanin.
Waaya.
Marka jid saxa Raadiya jidka saxda ah oo dowladda ku noqon lahaa haddii la qaado, marka dhulkan barwaaqada ahaa anagana loo soo shaqo tegaya.
raadiya.
Marka idinka kale idinka rabaa ama anaka da'daynaan madaxaan uga caddaado intaasaan ka shaqaynayne waa idin kaalmaynay.
Arrinta dastuurka markii laga hadlayo, sheekada ma soo gashay nidaamkan federaalka ah iyo wax isbarbardhigo midkan midaysan iyo midka federaalka ah iyo doorasho iyo wax ma la gala, dood ma laga gala?
Ha, doodaas waa jirtay.
Haye.
Axdigana waa ku qoran tahay. Laakiin siday u caddahay uma caddaynin 2004 dastuurkii ahaay oo lagu caddeeyey dastuurka, laakiin wax oo meel dhexa ah ayaad ka arki doontaa dastuurkii axdigaas oo magaca federaalkuna waa ku jira.
Oo ku jira.
Laakiin si cad dalku inuu federaal noqonayo ma uguma qoro. Saas waa. Laakiin doodan waa jirtay, laakiin doodu meel fog waa gaari weysay. Marka Nairobi ayaa si fiican arrintaas loo qaatay.
Marka ma la dhihi karaa federaalkii Nairobi lagu gaaray waxaa laga shidaal qaatay kii cahdiga kumeel gaarka ahaa ee Carta lagu soo dhisay?
Dhinacna waa dhici kartaa, laakiin waxaa jira dood xoog badan oo dalku inuu federaal u baahan yahay ah. Marka waxaa xoog badiyey fikirkii federaalnimada markii laisugu tagay Mbagathi, gaar ahaan waxaa federaalnimada aad u rabay Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa rabeen. Marka waa inta badan waa ka xoog badiyeen awooddii. Dadkan hadda Muqdisho agaarkeeda jooga waxay ahaayeen centralist, federaalnimada.
Dowlad dhexe xoog leh.
Dowlad dhexe ayay ka fikiraayeen. Qolooyinkaasna waxay rabeen dowlad federaal ah ayay rabeen. Marka waxaad moodaa markii laisugu taga xaggaas miisaanku dhinacooda u dheeliyey.
Waayahay, waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aanu kula soconnay barnaamijka iyagii taxanaha ahaa ee Carta iyo xogtii shirkii dib heshiisiinta iyo dib u dhiska Soomaaliyeed. Waxaanu maantay aanu halkaa waraysi kaga qaadnay goobtii lagu soo asaasay, meeshii caanka ku noqotay teendhadii nabadda, degmadii Carta ee dalka Jabuuti, oo aanu ku wareysanaynay qof goobjoog u ahaa oo hawl xoog lena ka qabtay aasaaskii iyo abaabulkii shirkaasi, waa Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin Baadiyow. Inta aanu ku kulmi doonno waraysi kale oo taxanahayna la xiriira, nabadgelyo.